Iga hubladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeyey, fanku heer ku gaadhay. Waxaan isnaftaydu yee hadma hadma gormahan ku helayaa, Allah hadma hadma gormahan ku helaya. Dib jiray kuyaala badan, dooqiyo nasiibkuna isu kaaya darayo, amaantaba ducaadiyo dalma ku curnoon ubadadahayna ka sugaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale, muuqaal kale iyo barnaamij aad iyo aad inoogu cusub. Maanta waxaan samayn doonaa carpool karaoke wax la yidhaaho, taasoo ah inaanu halkan maanta cawaysin free ah idinku dhex qabanno. Halkan gaadhiga dhexdiisa waxaynu ku ballamin doonaa, aynu halkan soo fadhiisin doonaa qof cod tolmoon leh, cod wanaagsan leh, heesi karaya. Idinka laftiinu haddii aad cod isku hubtaan, halkan fagaaraa waad iskeeni kartaan. Maanta muuqaalka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa nin hibo cod leh. Aniga laftayda waad qiimayn doontaan oo anna dhinacaygaan dee heesta ka qaadanaya. Waxa maanta inoo martiya, sidaad aragtaan, alfanaan Siciid Alfa, nin ayna wada garanaysaan badankiinu ku caana. Maanta shaqadiisii baan ugu nimi. Waxaan doonaynaa in shaqadaadii maantaanu kaaga hadhno, aad annaga iyo daawadayaashaba codkaaga haleysiga aad noogu raaxayso, show free u qabato maanta. Soo dhowo, saaxib.
Saaxiib, waa mahadsantay Liibaan Raage, aad baa saaxiib u mahadsantay, waana ku soo dhaweynaynaa Sharfali.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Kolley waxaanu iska gudageli doonaa barnaamijkeenna. Waxaanu samayn doonaa maanta heesta koowaad ee furitaanka. Markaynu hees dhammaynaba, insha Allahu tacaala, halkan waxaa inoo yaalla su'aalaha inoo yaalla. Su'aalahaasu dabeetana Siciid inooga jawaabi doonaa, kolba kii uu nasiibkiisu u soo baxo.
Waa si wanaagsan.
Heesta koowaad, Siciid, teebaad noo soo qabanaysaa?
Waxaan noo soo qabanaa heesta qaaciga oo lala "Dumar waxaad u samirtaa".
Dumar waxaad u samaysaa.
Waxaad samirtaa saxariiro ku duuliyo meelqaayo ka dhowrta dhibaatada u diida. Dumar waxaad u samirtaa saxariiro ku duuliyo meelqaayo ka dhowrta dhibaatada u diida. Ya salaam. Adduunyo aad ka bixisaa, waalidkeed ka doontaa, dar Ilaahay gabadha danta ugu heshiisa.
Yaa ilaah.
Adduunyo aad ka bixisaa, waalidkeed ka doontaa, dar Ilaahay gabadha danta ugu heshiisa. Ya salaam.
Waxaad samaynaysaa.
Hataan didayaaye ku dib jiray kuyaala badan, dookhiyo nasiibkuna isu kaaya darayo, amaantada ducaadiyo dalmar cunood uga dadahayna daykee ka sugaya. Hataan daydayaaye ku dib jiray kuyaala badan, dookhiyo nasiibkuna isu kaaya darayo, amaantada iyo dalmar ku cunood uga dadahayna daykee ka sugaya.
Ya salaam. Gobolka waxaa jooga Allah u naxariistay dadkii weynaa Daawud Cali Masfax.
Wuu ku tuuqtuuqsaday, ma maqasho qofkaas?
Wallahi.
Halkeedu dhigay. Waxaa kaloo idin dalxiisinaynaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, ya salaam. Ilaahay ruuxii dadka ugu adeege ducawaali horsaday, cadowga kama habaabe. Ilaahay ruuxii dadka ugu adeege ducawaali horsaday, cadowga kama habaabe. Labadani midayso dadnimada ku hodano, dacaadka weeshada darajooyin. Liban, ya salaam. Labadani midayso dadnimada ku hodano, dacaadka weeshada darajooyin weye. Nudib jiray kuyaala badan, dookhiyo nasiibkuna isu kaaya darayo, amaantaba ducaadiyo dalmar inaan ku curno ubadadahaynaan ka sugaya.
Salaam, halkeedaa digtaan war Cawaale Aadan.
Intaan daydayayeenu dib jiray kuyaal badan, dookhiyo nasiibkuna isu kaaya darayo, maantaba ducaaliyo dalmar inaan ku curano ubadadahaynaan daynkee
Kee ka
ka sugaya.
Fanaanka horta taageertaa shakhsi ahaantaada waa fanaankee?
Wallahi way badan yihiin fanaaniintu. Anu dee fanaaniinta waxaan dhegeystaa horta qarnigii hore, qarnigii dhexe iyo qarniga dambe waa dhegeystaa.
Mid walba mid haddaan kuraa nooga soo oo midaad taageerto favourite-kaaga aad badanka dhegaysataa waa keebu noqon karaa?
Wallahi kuwii hore way badan yihiin, ilaa naxariista intooda badan. Waa Allah yarxamu geeriyooday. Waxaa ka mid ah Maxamed Saleebaan, Cabdi Tahliil Warsame, allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin adu Cabdi Tahliil baan waxoogaa aad u dhegeystaa.
Kuwii dhexena?
Kuwii dhexna waxaan dhegeystaa Maxamed Aadan Miro, Lafoole, Caabi Miro kale. Qarniyadii dhexe waa dhegeystaa.
Kuwan u dambeeya cidaad favourite-kaaga dhegaysataa ma jiraan?
Kuwan waa u dhegeystaa, haa. Waxaa ka mid ah fanaaniintan dhegeysto Cabdikariin Calashaa, Maxamed Sugaali, Mustafa Kantoon saaxiib nahay, Maxamed Maame.
Waa gowdadkii.
Nimcaan Laac waa gowdadkii dee.
Waa Fanka laguma kala harin.
Fanka laguma kala hadhin dee. Fanka dambe suu badoo lama soo koobi karo.
Lama soo
Laakiin dhammaantood dee waa madaxa loo saaray, waa
Dhammaantood intii dhimatayna ha Ilaahay u naxariistay, inta noolna halka baanu ka salaamay.
Intana aad buu salaam, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo ayaanu leenahay. Haye, waxaynu ku xigsiin doonaa qaybta su'aalaha.
Haye.
Bal su'aalahan baad mid insha Allahu tacaala ka dooran doontaa.
Haye.
Dabeetana bal Su'aasha nasiibkaaga tii kuu soo baxda xarigiisa qabaad kale kuma xurmeeyeen mid maqla jirta la wareeg.
Nasiibkayga. Marka saas waan isku dhex wadayaa, midba nasiibkayga soo qabanaya. Tama filayaa su'aalihii waa kuwaas. Markaan uma eegayo, waa iga qarsoon yihiin. Marka nasiibkayga bal su'aasha ii soo baxda waan tijaabsanayaa, saasaan u wadayaa. Macnaha bal nasiibka, xagga nasiibka waqtigii ugu dambeysay waa isku fiicnaynaya.
Hoos ku fiicnaya soo.
Libaana waa nasiibkayga waa tijaabinayaa oo taasaan la soo baxay.
Inoo soo saar Waay, ka jawaab.
Waayahay, su-aashaasaan isku dayay inaan ka jawaabo.
Maxay nooraysaa su'aasha?
Waxay odhanaysaa in haddii aad hal casho la qaadan karto qof aad ugu neceb tahay ama aad hal sano la qaadan lahayd qof ka adduunka ugu jeceshay, kee dooran lahayd?
Waa laba daran mid dooro.
Waa laba daran.
Inaad hal sano oo keliya aad la qaadato qofka jecesha kadib ku daayo, iyo inaad hal maalin qof aad necebta la qaadato.
aad la qaadato Wallahi waa su'aal aad u adag kawdhi. Waan isku dayaynaa inaan ka jawaabno. Markaa dee qof aad jeceshahay inuu hal sano intaad la qaadato aad weydo, hadhow dee xanuunkeeda lagama dabaalan karo.
Taasina waa xanuun.
Xanuunkeeda lagama dabaalan karo.
Hal qof aad necebta lama joogi karayso.
Hal qof aad necebtayna lama joogi karsid, laakiin hadda su'aasha danta aniga waxay odhanaysaa hal qof aan necebay maan la qaadanaya.
Hal maalin.
Tobankaa ayaan halkaa maalin la qaadanaya.
24-ka saac waa iskaga dhaafaan.
Halkaa maalin baan xamilaya, sanad baa xamilaya.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku socon doonaa qaybtii heesaha.
De ninka ka goyoon mayno codkiisa iyo magaranaysa, laakiin insha Allahu tacaala marar badanna waynu keeni doonaa. Maantana intii uu karo aynu ka gaadhnayno insha Allahu tacaala halkan iskula dhegaysan doonaa. Heesta labaad noo soo qabanaysa waa haystay.
Labaad waxaa la Hadmaan ku helaya.
Hadmaan ku helaya. Yaa qaada?
Macalin Juba, Cabdiqaadir Juba.
Cabdiqaadir Jubba qaada.
Markaa Dhegeysi wanaagsan.
Dhegaysi wanaagsan. Ya salaam calayk.
Way helay jacaylo amigu badnaayo
Waan
way hayaa dhibkiisii. Way helay jacaylo amigu badnaayo
Waan
way hayaa dhibkiisii.
Haye.
Sidaa kale ee habahoye hawyari maseexdo habadkoo bartagayba laykaa keena.
Ya salaam calayk.
Haye.
Fanaan Saciid.
Liibaan. Sida kale ee habamoye hawyari maseexdo habadkoo bartagayba laykaa keena.
Habeenkuu bartiga halka
Waxawla duuye kaayilinaysaa qofka may hagar baxaysaa waxaad isnaftaydu ye hadma hadma hormaan ku helaya alla hadma hadma hormaan ku helaya.
Hadduu keenaya hadda hadda.
Hadda hadda wey hadda. Waxawla duuye may hiilinaysaa waxba waarkiise may hagar baxaysaa waxaan isnaftaydu ye hadma hadma hormaan ku helaya alla hadma hadma hormaan ku helaya. Ya salaam.
Ya salaam calayk.
Heesta aad u macaan Quruxda badan macalin Juba.
Cabdiqaadir Jubba.
Halkaasaan inaa ka imana waa hawl adduunye may hiilinaysaa qofba waa halkiisii may hagar baxaysaa. Waxaan isnaftaydu ye hadma hadma hormaan ku helaya alla hadma hadma hormaan ku helaya.
Ninkan codkiisa muusigii muusig laaba waa isku mid. Waad ku raaxaysanaysaa labadaba. Goormaad ogaatay inaad ku fiican tahay qaaditaanka heesaa iyo inaad cod leedahay hibadan? Goormaad is ogaatay?
Wallahi dee hibada saa wax booni ugama ogaan, laakiin horta heesaha iyo fanku wax iska ahay wax taalanta la iska dhex jira. Ilaa weligana waa jeclaa. Markaa waqti hore adoo muddo markaan iskuulka primary dhigan jiray waa waxaan jeclaa mataqaanaa maadooyinka ardaydu mataqaanaa ama macalinku naga maqnaado Aynan ismaawelinaan jeclaan jiray.
Inaad maaweliso.
Marka ardaydan badanaa primary waa 2008 9 meelahaas. Marka waxaan jeclaan jirnay inaan heesta xiisada macalinku maqan heesa ka dhigano.
Aad dabeetana adigu sii madadaalisaba.
Oon anigu madadaaliyo, dee niman kalena madadaaliyaan. Horta waan badnayn maasha Allah, laakiin de waxaan ka xasuustaa inaan horta nin heesaha aad ugu jeclaa iyo baashaan la tumaa mataqaanaa bongaha lalaa la tumo ayaan jeclaa, miiskaan aan u tumi jiray.
Ayaad aad u Halkaasaa dabeetana ay kasoo bilaabmatay hibadani.
Marka waxaan aad u jeclaa hees la odhan jiray sow aniga gabadha guudkayga waayaha gorgorka iyo xushii gelyaanku kama kaco.
Fanka, Yaa qaada?
Waa hees waqti waxaa qaadi jiray la lado ilaa naxariisteen Cumar Cali Meydhana la dhahaa.
Waaweyn kunbaa dee garanaya kolley.
Waxaa la heestaas waxay tirahdaa in sowaniga gabadhe guudkayga waayaha gorgorka iyo xuushtiyo gaalowgiyo tukaha iyo geliyahanku kama kaco.
Heestii labaad baa inoo dhamaatay. Waxaynu gudbaynaa su-aasha. Su-aal kale inoo soo xusicid.
Okay, su-aashaasaan ku nasiibsanayaa.
Inoo soo saar su-aasha, maxay ku leedahay?
Su-aasha sidayna halkan waxay odhanaysaa: haddii aad heli lahayd 10 daqiiqo inaad la sheekaysato qof horumar gaadhay, qofkee dooran lahayd?
Qof nolosha horumar ka gaadhay oo 10 daqiiqo la sheekaysan lahaa, chance ugu siiyey, qofkee u noqon lahaa?
Haa, su-aashaas anaga teeda waa iska caddayba.
Haye.
Anu qof dhinaca diinigana horumar weyn ka gaadhay, maadina horumar weyn ka gaadhay baan la qaadan lahaa.
Labadaba.
Waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Afkaygaad kala soo baxday. Anna Sheekh Mustafaan dooran lahaa haddii aniga su-aasha la weydiin lahaa.
Wallahi, su-aashaas.
Tii u dambeysay bay soo qaban doontaa. Heesta u dambeysay, heestibaad noo xulaysaa, fanaan?
Xildhibaan, heestan u dambeysa waxaan ka dhiganaa hees Xasan Aadan qaado oo Dooq la dhado.
Dooq.
Olla dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira.
Dooqna Waa kan igu jira.
Duntuna igu kaa xidhan. Ya salaam.
Hadalba dhab.
Hadal waa leeyahay.
Heestii toos u gelin.
Dhegeysi wacan.
Dhegeysi.
Xilliguu ku dii jiray ambasamuu ku koday, dartuna u baajahay oo rabtudoyda. Xilliguu ku di'i jiray ambasamuu ku koday, dartuna u baajahay oo rabtudoyda. Garcadkiisi loo dhigay gacmeed duleedka gobolada xagoodana
Ee.
Adokio babatula.
Ee.
Tokyo babatula. Ilaa waagu daalaco sacabkaanayday. Ilaa waagu daalaco sacabkaanayday. Mada sideedii marka aan ku daawado qalbigay ku diirsan.
Ya salaam.
Maxaa samaysaa, alfanaan Siciid Xasan Aadan baa yaabay.
Adowgu qurux badani sheegaan jalokiyo adadoogna ka udgoon. Dadna adowgu qurux badani sheegaan jalokiyo adadoogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, duurna waa kanigu jira.
Ya salaam.
Waxaan yidhi dumarna waa adoo qura.
Dooqna waa kan igu jira.
Dooqna waa kan igu jiro, duntura Igu kaa xidhan.
Duntuna igu kaa xidhan. Warkaasi waa dhan yahay. Salaam. Waxaan taagannahay barnaamijkana quruxda badnaa goobtiisa iyo geebaan gunaanadkii. Waxaan tukanaa magaalada quruxda badneed, caasimadda Somaliland, Hargeysa, Hargeysa. Waxaan noogu soo xidhanaa heesta Hargeysa. Waxayna odhanaysaa: hadda loo riyaaqiyo hawraarta maansada halkanaan qadarin loo heesayay gabayada halkuu eebbadhigay Hargeysaay, kayga hubladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeyey, fanku heer ku gaadhay, hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay, hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambal iyo salaam baana hadiyad kaaga dhigayo, waadahooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba?